Waa awoodaa inaad guulaysato. Haddaba weligaa ma isweydiisay awoodda ay leedahay maskaxdaada? Maskax fayow waa tillaabada ugu horreysa ee guusha. Ka bilow inaad aaminto naftaada. Haddii aad awoodaa inaad ku riyootid, waxaad sidoo kale awoodda inaad ka dhabaysid. Hal talo: fikirkaaga togan xooji, wax walbana waa suurtagal. Caqabadaha kaa hor imaanaya u arag casharro waxtar leh. Mar kasta oo aad wajahdo dhibaato, waxaad baranaysaa wax cusub. Maahan inaad ka cararto dhibta ku soo wajahdo, waa inaad la daagalantaa ilaa guusha. Miyaad og tahay in riyadaada aysan noqon doonin xaqiiqo haddii aad tallaabo qaadin? Dadaal yar oo joogto ah ayaa guul weyn kuu keeni kara. Ku xisaabtan in dadaalkaagu yahay maalgelin mustaqbalkaaga ah. Guushu kama dhalato nasiib, balse waxay ka dhalataa shaqada aad si daacadnimo ku jirto u qabato. Weligaa ha istaagin. Xitaa guuldarrooyinku waa qayb ka mid ah safarkaaga guulaha. Iska daa baqdin kasta, xasuusnow inaad awooddo. Maanta hal tillaabo hore u qaad, berri waxaa suuragal ah inaad halkaa ka samaysid isbeddel weyn. Ha sugin wakhti kale. Istaag hadda, u qaad tillaabo dhanka riyadaada, hana hilmaamin, guushaadu gacan kale kuma jirto, waxay ku jirtaa gacantaada. Mahadsanid.